طعم الدنيا اتغير.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Horta maanta taariikh ay igu dhacday, xoogaa yar aniga sheekeeya. Waxaa igu dhacday taariikh le lama ilaawaan, isaan u daalay isoo iigu dhacday isma lahanaan igu dhahay. Waxaa dhacday horta casirkii mar allaala markii aan soo kacay duhurka markaa tukado, aan xoogaa yar iskaaga laabtaa, ma fahanteen? Maadaama laba qof afurkooda le aan sameynayo, waxweyn uusan ahayn, aniga iyo odaygayga bis aan ahnay. Haddana dee jikada waxaa galaa 3dii galabnimo marka ii tahay. Waxaa sameeyey casirkii markii la ii adimay, salaada casir iska tukada, qur-aana iska aqristay. Qur-aanka markaa aqristay, qur-aanka iska dhameystay, maadaama maanta aa sambuus iyo bur iyo waxaas dhan aana sameyneynin, haddana waxaan dhahay, "Farxee, waa inaad dee qur-aan badan aa aqrisataa maanta," ma fahanteen? Ya markii aan qur-aankii aan in badan aqristay kadib, gurigii aan bilaabo hooshiisa. Waayo gurigii aniga saa horena iigu sheegay, wiigii waxaa jirto hal maalin aa guriga dabi iyo dacal aa u hagaajiyaa, oo waxaa sameeyaa guriga inaa fadhiga soo qaado aa hagaajiyaa. In badanaa nii soo geliyey. Maanta saasoo kalea sameynaya, gurigaa clean gareynaya, meel walbaa nadiifinayay. Intii uu videoga oo ii socday oo dhan, horta videoga video aada u qurux badan oo ahaa. Waxaa igu dhacday mar allaale markaa jikada aa soo galay, aa videoganiti aan daarayay, waxaa dhacday alaabtan yarta suxuurta aan ka taga. Waxaas dhahay, "Bal ku dar alaabtan yartaane, ii sheeg, duub iyo afurka waxaa sameysanaysaan." Bes waxaa igu dhacday videogan wuxuu soo qoray full waaye mobeelkaada, ma fahantay? Waa inaa waxyaalo badan aad tirtirtaa. Fiidiyoyadii amaanta o dhan aan duubay oo guriga aa clean gareynayo, aa nadiifinayo, oo meesha roogii iyo qadada lagu cunay iyo fadhigii iyo aa hagaajinayo, hadduu iga delete gareys, ma ka sheekeeya taariikhda igu dhacday? Saa u xanaaqaada markaa edit gareynaya ama maleysan kartaan, cunaha dhan ay kala go-aan cil dartiisa. Waayo ana waxaan jeclahay fiidiyogeyga hal xaba inuusan ka maqnaanin, laakiin waxaa la sameynahay qadar waay, way ii qorneed inaan nadiifiyo, aanana duubin aa ii qorneed, ma fahanteen? Marka waxba yaana hadal niigu daalinin. Alaabtan yarta ah suxuurta waa lagu suxuurtay, waa iska daalanaa dee, waa tukaday, waa iska cibaadeystay, waa iska seexday. Adduun aakhira jikamaa lagu jiri karaa, walaalayaalow? Waa daala aniga, soonkiina caaw sideeduu yahay, ka sheekeeya. Waxaan sameeyey maanta, waxaa dhahay wax oo bur la dhaho iyo wax sambuus la dhaho meel ay taagan yihiin ma istaagaya. Ani waxaa sameynayaa baasta iyo suugo yar iyo cabitaankeena, ma fahanteen? Marka baastadii iyo suugada yar oo hilibka shiidneedaa sameysanay. Wuuna jecel yahay Muuse baastada, wuxuuba jecel yahayba oo dhaadheerta ah, aad iyo aad u jecel yahay, ma fahanteen? Haddii la dhaho quraaci, qadiya, casho ka dhigo, maanta 12-ka wuu cunayaa. Saa aniga canjeerada u jeclaa, isagana baastada u jecelyahay, laakiin ani baastada bariiska jeclaa, ma fahanteen? Marka baastada yareeda iska soo karsaday, kadibna cabitaankii iska qastay, shaah yarna waa soo waxeystay, tarmuuskana kusoo shubtay, neema tusin intaas. Kadibna suugadii aa iisoo bislaatay, baradhada kaasaa kala jabeysaa, waa daboolay. Marka cabaar dhacaanka oo ka dhuuqan, aan waxaan jeclahay hilibka shiidan inuu qaleel uu yahay. Marka cabaarka oo dhuuqmayna dee wakaasaa waa waxeeyaba, waa ka damiyey dabka. Waxaa imaaday meeshaana imaaday, unsigiyaa waxeysanoyaa. Unsiga horta dhuxul waxaa ii taalo kartoon dhuxulaa soo gatay. War aan siiya taariikhda igu dhici doonto, weliba aan ma soo gedin, wiilasha ii soo gadeen oo ii keeneen, Maxamed iyo Muuse dooneen. Haddee dooneen dhuxusha, waxaa dhacday dhuxul waxay ii keeneen oo markii la shidabo horey ka dameysa, haddaadan aadan saarin isla markii way damey. Gurigii nadiif iyo dee waa aragtaan guriga soo nadiif iyo guriga maanta shaqaa ka qabta, dhabarkii ay jabee, waaba videoga waaba delete gareysa, nasiib daro. Laakiin maxaa sameynaya? Ilaahay calafkeyga kamuusan dhigin, soo maahan? Marka qur-aan iska shitaa aniga casirkii, haddii aan sambuus sameynaya, haddaan sameyneyninba qur-aan iska shitaa. Kadibna dee shumacyadana iska soo shidshidanay. Kadibna waxaa diyaarinaya alaabta afurkaa diyaarinaya. Sida aragtaan, dhoobkaasiitiya aan shaaha ku shubtaa, inkasta oo dhoobka oo tarmuuska markaasaan u kariyo tarmuuska ku shubaa, dhoobka hadaa ku shubo qabooba maho, tarmuuska ku shubnaa, tarmuuska ii yaalo. Kadibna dee wakaasaa sidaas quruxda badan ee igu soo baxday. Suugadii baastadana waxaa kusoo kala ritay labadaas dhoobaa kusoo kala ritay, hoosna shumacyadii ugu shidi doonaa, ma fahanteen? Wayba ugu shidan yihiin base ila tahay. Marka waxaa igu dhacday taariikhdaasa igu dhacdaa, rabay inaan iiga dabageeyo. Dee afurkeena saan quruxda badan oo kusoo baxay, lisma wareeriyay. Dee maalin walba sambuus iyo burna maba karin karaani.
Ilaaha idilaya, runtaa fiican soo maaha, walaalayaalow? Soomaaliyaba canjeeriya maraqa lagu afuri jiray iyo laba xabo sambuus iyo laba xabo buro kala jeejeedaan. Haddana dee ani sidiyaa sameynaya. Ifraxa lidhaa ma qoslo, jinnigeyga maalimahan wuu toosnaa, laakiin hadda waa daalay si kale mataqaanaane. Maanta kugu dhahay saxiibkii wuxuu taagan yahay iska qoslaya, maa xabiibiyey, ma afur baa baasta nooga dhigaysaa? Yes, adhe waan iskaaga dhigaya baasta afur, waayo waa daalay. Adigana sambuuska hal maalin ila sameysa, inta kale anaa sameeya. Xaqa Ilaahay miyaa? Idinkaa su-aashaas nii weydiiye. Walaalayaalow, gabdho iska nasta oo kareenkiina iska marsada oo ciidda isku diyaarina, ma fahantaa? La is dhaqo, waaba is ilaawne, jikaaba isku ilaawne. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waan tashtay. Hadda waxaa sameynaya maalin sambuus oo karinaya, maalina baasta dhaadheer afur ugu dhigaa, maalina canjeera afur ugu dhigaya intuu soonka ka dhamaanayo, ma fahanteen? 10-ka hore mar haddee baxdo, 20-kii dhiman, 20-ka beriyo kalena dee intaasaa laga dhigaa. Maalina baasta looga dhigaa, maalina canjeera looga dhigaa, maalina bariis. Dhan meeshaana sambuuska sida loo jecelyahay ama maleysan kartid. Wallahi wuxuu dhahaa maanta inay soon tahay maana dareemeynin. Wakaasaa soonka waa in la dareemaa, kheyrka saasuu ku jiraa, Ramadaanta waa in la dareemaa. Dee Ramadaanta walaal afur laguma dareemo sambuus, ma fahanta? Niyaddaa laga dareemaa inay Ramadaan tahay, sambuus in la kariyo laguma dareemaa. Dhahay xaaji isdeji, yaa waxaa dhahay xaaji isdeji bal, bismillaahiye, Ramadaanta sambuusna baa lagu dareemayaa? Dhahay maya, waxaa lagu dareemayaan dhahay inaad sooman tahay, inaad maanta dhan cibaadeysatid, inaa ii sheeg aad tartiibkaada jawi degan aad iska geshid oo baastadaada iska cuntid. Maana in sambuus la cuno yaa laguma dareemo, soo maahan dee? War wallaahi beenima sheegaya, maanta waa naste, maasha Allah. Laakiin beri ay bilaaban doontaa shaqada sambuuska, yaar waxbana iga qarinine. Beriyaa sameyn doonaa sambuuska. Sambuus sida loo jecel yahay, bismillah, ma maleysan kartaan wallahi. Ani sambuuska maba cunaba. Hadda waxaa laga yaabaa maalimihii kow lee xiiseynayo maahane, kadib sambuus ma cunin. Burki aa sameynayo dhexda qudaarta kulahaa kaasaa iska cunayo, cabitaankeyga iska cabayo maahane, sambuuska kugu dhehe maba cuneyninbo. Hadda videoga inta aad soo gaarteen aana ka hesheen, waxaan leeyahay like, share, commentiga ka ilaawina. Maanta afurkeena simplekaasuu ahaa, wax yaroo iska fudud ahaa. Maalin maalin waa loo baahan yahay in la nasto, waayo dee keligaa markaa tahay oo guri hagaajis uu ku sugayo oo wax walba ku sugayaan oo aadna daalan tahay, jirka qofka baniaadamka wuu daalaa, soo ma ahan? Waxaa u baahan tahay hal maalin oo fasax sambuuska inaad ka qaadatid, waayo sambuuska aada u howl badan yahay. Anigana dad dhibaatada i haysataa waxay ahaydba alaabta ana isugaysaa, guri nadiifiska ana isugaya, cuntada ana isugaysaa. Dee hadduu ii sheego i caawinayo waa mar oo iska wixiga eh, soo ma ahan? Gymkiisa iska aadaa iyo kubadiisu aadaa, aniga unbaa cuno iyo adduun iyo alla baaye an. Laakiin maanta waa nastay, maanta waa ka raayay si kale mataqaanaan, ma fahantay? Maalinta aa fahmi waayo sheekadana saasaa sameynaya. Videoga mar haddaa intaas soo garteen, like, share, commentiga ka ilaawina. Waxaan leeyahay pagekana waa la geenaya, kasoo daawada, followna iisoo dhaha pageka insha Allah. Saas iyo nabadgeliya, bye bye.